Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, haddii lahaydmo waxaan duubaynaa casharkii labaad ee tenseska. Kii hore wuxuu ku saabsanaa hordhac, kanna waxaanu toosu gudagelaynaa dhacdooyinka luqadda Ingiliishka. Maanta waxaan bilaabeynaa tensekii koowaad, simple present tense. Intaanaan gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar, shareta iyo liketa labadana haylaawin. Ogow inaad tahay qofku uu ku xidhan yahay horumarka kanaalku. Ka qaada qeybtaada adigoo cagta dhigaya fadlan. Tensekan aan maanta dhigan doonaa, haddii lahaydno, waynu jajabin doonaa si mataqaana usan cashiradan u dheeraan, maadaama dadku aysan dhegeysan badanaa fiidiyoyada dhaadheer. Haddii lahaydmo, waynu jajabin doonaa insha Allah. Simple present tense waxay noqonaysaa dhacdada joogta ee yar. Definition markaynu qeexayno, definition waa qeexitaan. What, maxay baa, simple present tense, simple present tense-ka, is used, loo isticmaalaa? What, maxay baa, simple present tense, simple present tense-ka, is used, loo isticmaalaa? Simple present tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for habitual actions. Habitual action mataqaanaa? Ficilada soo noqnoqonaya, habitualka, kuwa soo noqnoqonaya. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for habitual actions, ficilada mataqaanaa soo noqnoqonaya, and sidoo kale what is always true, iyo waxa mar kasta runta, what is always true. Marka habitual action baa tensekan loo isticmaala 99%. Habitual action waxaan ka wadnaa waa waxaad daily qabatid, repeatedly, waxaad si joogta u qabatid. Tusaale, arday baa tahay, maalin kasta dugsigaad aadaa. Markaad rabti inaad ka warantid inaad dugsiga aadid, you will use this tense. Tenseka baa isticmaalaysaa. Shaqaalaad tahay, meel baa u shaqaysaa. Markaad rabti inaad shaqadaada ka warantid, kanaa isticmaalaysaa. Maalin kasta waad cuntaysaa. Cuntada markaa rabti inaad ka warantid inaad cuntid oo kale, waxaa isticmaalaysaa tensekan. Habitual action wax soo noqnoqonaya. Iskoolka wax maalin kasta soo noqda, shaqadu way soo noqotaa, hurdadu way soo noqotaa, cuntadu way soo noqotaa. Markaa kanaad u isticmaalaysaa. Positive structure marka mataqaanaa uu yahay, structurekiisu positiveka uu yahay, sidan buu noqonayaa. Positive waa mid togan. Markaa waxay noqonaysaa waa subject. Subjectiga waxaa la dhahaa waa doer of the action. Doer of the action mataqaanaa waa ka sameynaya ficilka. Luqadda Carabiga faacil baa lagu dhahaa, Soomaaligana waxaan umaleyn sameeyo lagu dhaho, sameeye. Main verb waa verbka weyn. Verbka weyn weeyaan wixii uu qofku sameynayay. Object baa isaguna jira. Object luqadda Carabiga mafcuul bihi baa lagu dhahaa, mafcuul bihi. Ama markaan sii micnin, waxay noqonaysaa receiver of the action, helaha ficilkii. Faacilkii ama subjectigu wuxuu sameeyey kii helayay weeye. Marka object baa isaga la dhahaa. Marka formuladiisu wataa ama qaacidadiisu wataas, waa subject plus main verb plus object, waa sidaas. Isku day inaad xifdido definitionka iyo mataqaanaa iyo formuladaba. Tusaalayaasha aynu eegno. Tusaalaha wax ku caddaadaan baa la yidhi. Examples. Examples waa maxay? Waa tusaalayaal. Examples baad ku dhawaaqaysaa. Examples waa tusaalayaal. Bal aynu eegno tusaalaha koobaad. We, inagu, learn, waan dhiganaa, English, Ingiliishiga, every day, maalin kasta. We, inagu, learn, waan dhiganaa, English, Ingiliishiga, every day, maalin kasta. We waxay noqonaysaa subject, learn waxay noqonaysaa main verb, English waxay noqonaysaa object, every dayna waxaa la dhahaa adverb of time bay noqonaysaa. He, isagu, speaks, wuu ka hadlaa, English, Ingiliishiga, every night, habeen kasta Ingiliishiga ayuu ku hadlaa. He waa subject, speaks waa main verb, Englishna waa object, every nightna waa adverb of time. He, isagu, eats rice. He, isagu, eats, wuxuu cunayaa, rice, bariis buu cunayaa. Kaa waa ka. He waa subject, eats waa main verb, ricena waa object. I go to university, waxaan aadaa jaamacadda. I go, waan aadaa, to university, jaamacadda ayaan aadaa. Saas oo kale saas u raacaysaa. Mother cooks rice, hooyo waxay karinaysaa bariis. Mother, hooyo, cooks rice, waxay karinaysaa maxay? Bariis. We play, waxaynu ciyaareynaa, cricket, ciyaarta loo yaqaano cricketka. Ka inaguma ciyaarna, Mareykanka aada looga ciyaara waan filaya. Intaas baan ku gabageynayaa. Qeybo kale oo saddex laba qaybood oo kale inoo soo socday tensekan gudihiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.